Iftiiminaya free zoneka. Free zoneka waxa weeye dee DP walba hoos taga. Free zoneka sagaal agaasime ayaa la qoray. Inaad la socotaan iyo in kale mooye, la yidhi structureka u yeelanaya sagaalka agaasime. Sagaalka agaasime madaxtooyada laga soo qoro, qofka reer Berberi kagama jiro. That is true. Waxaa kaloo intaa raaca xamaalintii free zoneka iyo xashiishkii afar xildhibaanoo kuwan ka mid a idinla hadlaya ayaa qaatay. Eeg, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Aanu soo gudbo Maraykanka, aanu soo gudbaya, aanu soo gudbo DP World, aanu soo gudbo DP World iyo Maraykanka aanu soo gudbo. Please yara dhegaysta. DP World waxaa laynoogu sheegay berigii qasku ka dhacay qalalaasuhu inay caafimaadka aa sheegteen, biyaha, beeraha, waxbarashada inta wax ka qabanayso. Tuulada ugu sokaysaa waa Xabaalo Tumaalood, iskuul male, caafimaad male. Tuulada xagga inaga xigtaa waxa weeyaan meesha la idhaahdo Tuulo Xayawaan, iskuul male, caafimaad male. Iskuulkii Bursada ee halkan cidhidhi buu noqdo, waxba lagama dhisin. Wixii yaraa dekadu siin jirtay caafimaadkii iskuulka mooyaane, dhowr milyana mooyaane, DP World waxay bixisaa ma jiro. Miisaaniyaddaa iyo xisaab celintii DP World annagu waanu kala hadalay madaxweynaha, halla keenaan ku nidhi. Miisaaniyaddeenu waxa weeye 500 oo milyan aan iminkaa sixinay, waan 400 oo milyan baa la yidhi. 30 sano DP World haysanaysaa. Buu caqliga galabaa inaynu 30 sano lagu soo saaro wixii sanadkii la faa'iiday la tuso, soo maaha? Been yaa laydiin sheegi, been yaa laydiin sheegine. Waxa weeye DP World culays bay nagu haysaa. Maantana maantay wax ka qabashada inaynu ka hor tagno. Inamadeedu yaraa dekadda joogay ina qura muxuu ahay xil hayaa ma jiro, ajaanib baa nagu maamula. Maraykanka iyadoo reer Berbera ama reer Saaxil ay sidaa ka taagan yihiin shirkaddii DP World isug ay sidaa ka taagan yihiin, Maraykan baa soo socda. Maraykanka wuxuu inoo faa'iideynayo iminka Maraykankii waa sidaa ogtihiin, China Jabuuti ka soo saaray oo ka barabixiyey, isagoo hehaabaya, duulaya oo halkaa marayaynu soo qabsano loo yeelay. Maxaynu Maraykan ka faa'iideyna? Soo dadka loo sheega maaha. Heshiis in la keeno soo maaha? Heshiiska waa in golaha wakiilada la mariyaa. Marka waddan waddan heshiis la gelayo, heshiis bilateral la sameeyaa. Faa'iidada iyadoo culays nagu haysto DP World, Maraykan oo aad ogtiin inuu culays badan keenayo, 13-ka bisha baa la leeyahay, iyadoo wax heshiis la kala saxeexan dhoolatus buu samaynaya, exercise. Sidee u dhacdaa? Miyaa layna qabsanaya? Wixii dhibaatada laga soo gaaraya dambi ka qaaday. Waxaa la ii sheegay oo ila hogaala ka haynaa cidda Maraykankiiyo u dhaxaynaysa ee reer Berba u dhaxaynaysa inuu madaxweyne inaanu adeero yahay ku soo qoray, yidhi Berberiyo kala tuji Maraykanka.